Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dagaalada halaaga ee ka soconaya deegaanka Axmaarada. Xogaga Afaana ayaa weli dagaalkii loo xaalayahay, gebi ahaana weli dagaalka horumar weyn ka samaynaya, iyadoo ciidanka dowladdu ay raxan-raxan isu dhiibayaan, gebi ahaana jabkii abid ugu cuslaa soo kala gaadhay xogagan sida weyn ugu hardamaya deegaanka Axmaarada, iyadoo dowladda Itoobiya ay u suurtagali weyday weli inay gacanta ku dhigto magaalada Gondar iyo magaalooyinka istiraatiijiga ee xogaga Faana ay gacanta ku dhigtay. Abiy Axmed ayaa amray in weerar rogaal celisa oo dib loogu qabsanayo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee ugu horreysa Gondar amar culus bixiya, iyadoo ciidamada dowladda ay gebi ahaanba ku kala qaybsameen dagaalka xooggan ay la galayaan xogaga Faano. Faano ayaa u hanqaltaagaysa inay gebi ahaanba xukunka dalka ay la wareegto. Shirka ka soconaya Naasireed waa caasimada deegaanka Oromiya ayaad moodaa inuu wakhtigu sii dheeraanayo ama maalmihii loogu talagalay uu dib uga sii dhacayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa go'aanada ay qaadanayaan ay gebi ahaanba yihiin kuwo aada u culus oo u baahan in si weyn looga fiirsado. Shirkan waxaa si weyn u hadheeyey dagaalka lala galaya Masar iyo Soomaaliya, Eritrea gaashaanbuurta isbahaysiga weyn gashay iyo sida laga yeeli karo dagaalada culus ka soconaya bartamaha dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa si weyn u kala qaybinaysa ama doonaysa baa la yidhi inay gebi ahaanba ay kala dirta dalweynihii Itoobiya la odhan jiray, iyadoo ciidamada Eritreyaanku ay weli isku sii ballaarinayaan deegaano fara badan oo waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Saraakiisha Tigray ayaa u gacan haadinaya gebi ahaanba xukuumadda Casmara. Deegaanka Soomaalida waxaa laga baqayaa in lagaga dhawaaqo dagaalyahano gebi ahaanba la dagaalama dowladda Itoobiya, kana faa'iidaysanaya khilaafka culus ee ka taagan gudaha Itoobiya iyo kala cararka iyo siyaasadda gebi ahaanba baahday iyo colaadda loo xaal waayey ee u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo jamhadaha culus ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Ururka ONLF ayaa diraya hanjabaado culculus uu gebi ahaanba u diraya dowladda Itoobiya, isagoo ururkaasi uu sheegay inuu ka fiirsani doono gebi ahaanba la shaqayntii uu dowladda Itoobiya lalahaa. Gobolka Aandhaho Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida ama magaalada Wardheer ayay weli xaaladdu cakiran tahay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa howlgallo xoogan wada ay ku baadigoobayaan xoogagii dhiigyacabka ah ee dhowaan lixda dhalinyarada ku dilay magaalada Wardheer, iyadoo hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Master Dayibe oo warbaahinta loo yaqaana VOA da waraysi siiyey uu sheegay inay ku amreen ciidanka inay gacanta kusoo dhigaan xoogagaasi, welina howlgallo aan khayru caadi ahayn ayaa halkaasi ka dhacaya. Sidoo kaleeta Awdal State ayaa looga dhawaaqay jamhadda la dagaalami doonta gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi. Jamhaddan oo ka soo jeeda beesha Jibraaciin oo ah xildhibaan Maxamed Abi beeshiisa ayaa sheegtay inay Hargeysa ugu tegi doonaan ayna gacantooda kusoo furan doonaan, gebi ahaana wixii Somaliland la dhihi jiray ay meesha ka bixi doonto. Somaliland ayaa wajahaysa jamhado iyo kala qoqob iyo kala carar weyn, iyadoona ogsoonahay inay jamhadaha hadda ka dagaalamaya Somaliland ay aada u badan yihiin, sida maamulka SSC, SSB iyo SBB oo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante, Isaaq iyo Samarono. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa diraysa hanjabaado culus oo ay u dirayso gebi ahaanba dowladda Itoobiya. Soomaaliya ayaa diyaar garow aada u ballaaran ku jirta oy gebi ahaanba ku doonayso inay Itoobiya sanadkan ay taariikh lama ilaawaana ay u dhigto. Sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli dhanka Itoobiya u gacan haadinaysa, iyadoo xaaladda Koonfur Galbeed si weyn looga digayo lagana baqayo inay ku dagaalamaan xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Cabdicasiis Lafta Gareene. Cabdicasiis ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Waxaa ka dhacaya dagaalo halaaga oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya Iyo xoogaga doonaya inay gebi ahaanba xukunka dalka Etoobiya ay xoog kula wareegaan, waa xoogaga ee Faano. Waxaan ogsoonahay Faano inay magaalooyin waaweyn gacanta kusoo dhigtay, gaar ahaan caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada. Haddana magaalooyin horle ayay gashay oo weli dagaalka guula ayay ku hogaaminaysaa, inkastoo Addis Ababa ay sameynaysa weerar rogaal celisa ay ku doonaysa in magaalooyinkaas ku qabsato. Markase kula tahay guulahan ay Faano gaadhay?
Saaxiibkay Doctor Shide, waa dhowahay. Faano horta nimanka la yidhaaho ama jabhadda loo yaqaano beryahanbo ama say u bilowdan, horta marna waxaad u moodaa inaysan jab la kulmin. Maalin kasta guul joogta adduunka kama jirto. Hadduu dagaal dhaco, sida la hubo waxaa waaye inuu maalinba ruux jabo, laakiin nimanka waxaa ujeedaa inay niman kale la shaqeeyaan oo militariga Etoobiya ayaga isla shaqeeyaan. Ruux hadduusan meesha ku qanacsanayn ama uusan niyad u haynin, siduu ka dagaalamo ay adag tahay. Military Etoobiya ayaa waxaa leeyahy marka inay Abiy Axmed la shaqeeyaan ama Faano intay jabiyaan maanta ay ku duulaan niyad ooma hayaan. Markii dagaalka la galo waxaad arkaysaa military Etoobiya aan ognahay awooduu lahaan jiray ama suu ahaan jiray, jabhad yaroo shalay la aasaasay oo qabanaysa arkaynaa. Marka dadka badi waxay leeyihin waxaan waxaa waaye Abiy Axmedaa la tusaya ma ahane, markay xagga kasoo baxayaan.
Marka ciidanku dalka ma difaacayaan baad leedahay, Abiy bay qancinayaan.
Marra Abiy bay qancinayaan, laakiin waxay rabaan Abiy inuusan kursiga ku siisan, Abiy aysan xukunkiis ku qanacsaneen. Laakiin haddii Abiy xukunkiis ku qanacsanaan lahaayeen, way geli lahaayeen. Maalin hala soo jebi, maalin waxay jebiyaan, marna hala ceyriyo, marna waxay ceyriyaan, guulay keeni lahaayeen. Laakiin batatan waxaad arkaysaa askar intay duushay oo jabhad ku duushay maalin kasta la qaban. Hadda qaar darad waxaan arkayn kuwii ugu badnaa ayaa lasoo bandhigay ayagoo meelo kale u tallaabay. Taasna marka waxay kaaga caddahay inaysan xukunkan Abiy ku qanacsaneen. Markay dagaalka hore u galaanbo ay la hadlayaan Faana, ay la hadlayaan, ay dhahaan waa soo socnaay dee isdiyaariya, Faanana wixii hub ay u geynayaan. Marka meeshan dagaalka ma jiro, oromkaan unbaa la rabaa si loo jahwareeriyo oo xaalad loogu dhamiyo.
Oo ciidanku waxaad leedahay waxayba qayb ka yihiin isbedel doonka, ayagaa jamhadda Faanana u gacan haadinaya dagaalkana. Abiy Axmed weji unbaa la tusayaa, in wax la difaaco lala dagaalamo diyaar looma had leedahay.
Waxaana way isku xirayn. Abiy baa laga hor imaadsan yahay, dadkana waxay rabaan si Abiy u fashilin lahaayeen ama kursiga uga diri lahaayeen maahan. Cid maanta daacad u ma lahan. Oromo in yar ah oo asaga hataa taageersan ayaa daacad u ah oo xitaa ayadana dagaalamin. Laakiin ciidamada militariga Etoobiya, ama ha ahaato Tigre ha ahaato ama nimankan kale oo Axmaaraad ama qowmiyada kale ha ahaadaan, wax Abiy daacad u ah ma lahan. Marka waxay rabaan sidii xukunka looga diri lahaan baa la rabaa, isagoon baa afka la tusayaa ma ogiye qawd maqashay waxna u qabanaa maqli jir. Taasaa lagu wadaa mooy meesha wax ka jira ma laha.
Waad mahadsantahay Cabdicasiisow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ciidanka amar buu siiyey, wuxuu yidhi waa inaad qaadaan weerar ayna mahdinin cir iyo dhul ah, rogaal celisa, dibna loogu qabsanayo magaalooyinka waaweyn ay soo qabsadeen ee sida Lalibela, Gondar iyo deegaanadii badnaayd ee la Suudaan dhacayay. Dagaal aan qayru caadi ahayna waa inaad gashaan, ciidamada amar buu siiyey. Marka weerarkan rogaal celiska ee xukuumadda Addis Ababa ay qaadayso, inkastoo indhaha caalamku ay si weyn u hayaan waxa meesha ka dhacaya, korneylkuna uu la kulmayo cagajuglayn badan oo reer galbeedka ooga imanaysa iyo diblomaasiyiinta Addis Ababa jooga, oo xataa laleeyahay dagaalkan hadduu sii socdo oo adig gebi ahaanba awooddaada ee dhan loo rido dambiilaad noqonaysa, hadda ayaad waqti haysataaye gebi ahaanba xil wareejin samee baa laleeyahay, waana loo hanjabayaa. Marka ra-iisul wasaaruhu muxuu uga quusan leeyahay weerar rogaal celisa iyo inuu u maleeyo dalkan inuu qori ku haysan karo?
Abiy Axmed horta saan ognahaybo meesha hadda isagan baa isku haybo, wax rabo male. Militarigi ma rabaan, ciidankana ma rabaan. Hadda wuxuu leeyahay marka intay adiga kugu soo jeesanin Faana isaga mashquuli bay leeyihin. Laakiin ciidanka maalin kasta uu soo jabo ama dhibaatooyin ay soo gaarto, marka dambe waxaa laga yaabaa inay kacdoon sameeyaan ama afgembi sameeyaan. Asna wuu ogyahay inay meesha waxba ka jirin oo cid la shaqaynaysa jirin, laakiin wuxuu leeyahay isku baaba'aan, maalin ha la furto, maalin waxaa soo riixaan. Waa Abiy Axmed inay Etoobiya sharaf u weli ogyahay, wuxuu ka geysto wuu ogyahay, dagaal la sokeeyo inuu ka geysto wuu ogyahay. Laakiin hadda hal fursad ayaa ka jirto oo dowladda Soomaaliya uga furan meesha la yidhaha Etoobiya uga furan. Hadda annaka waxaan ognahay Soomaaliya maamul goboleedyo ayaan ka jiro, intaas maamul goboleed ayaa ka jiro. Kurti markii Abiy Axmed uu yeero meeshaas ayay aadaan. Hadda meeshaas waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa Etoobiya waxaa ugu jiro jaanis fiican oo aad iyo aad u fiican. Laakiin Soomaaliya waxaan ognahay jaaniska inay iska layacday sida badanaa.
Cabdicasiis, waan usoo laabanaynaa ee Soomaaliya. Xaaladan colaadeeda ka taagan gobolkaasi ayaa marba marka dambe sii durkaysa. Faanana waa loo taaglayahay, deegaanadiina weli lagama qabsanin, welina horumar bay kasii samaynayaanba. Gondar way ka gudbeen, laamiga weyn bay ka dagaalamayaan Addis Ababa ka baxa. Diyaaradaha ciidanka militariga Etoobiya ayaana aad u duqeynaya oo hubka culus oo dhan ka burburinaya, inkastoo nimanku ay sida ayaxa u yaacayaan oo ciidamo tira beel ah ay soo geliyeen gobolka, oo ilaa waqtiga ay xuduudka Suudaan qabsadeen nimankani ay heleen fursado ay ciidamadooda ay ku tababartaan, xuduudaha ay kasoo tallaabiyaan oo markii hore meel ay kasoo galaan aan lala'aa. Sidoo kale shirkii Naasireed ee ka soconaya caasimada ee deegaanka Oromiya ayaa gebi ahaanba noqday shir aan caadi ahayn buu noqday.
Oo lagu jaangoynaya xaaladda guud ee siyaasadda iyo xukunka Abiy Axmed. Waxaa laga yeelaya dagaalyahanadan Addis Ababa qarka u saaran iyo siyaasaddii BB da la dhahayay ama barwaaqada ee ahayd inuu Abiy Axmed 30 sano xilkan hayo, dalkana uu bad gaadhsiiyo, iyo ballanqaadkii uu sameeyey shacabka Ethiopia. Marka shirka ka dhacaya Naasireed aad buu u adag yahay, waxaana la isku mari laayahay: ma ka laabanaa heshiiskii aan la galay Somaliland? Xaaladda gudaheena ma u wada jeedsanaa? Ma la dagaalanaa Faani iyo Tigray gobolka intaan xoreyno ama guud ahaanba dalka Etoobiya xoreyno, kadib innagoo wax walba gacanteena ku jiro oo muxaafid oo keliya ah, dalka weerar ma ku qaadnaa gaashaanbuurta Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, mise waxaa laleeyahay dagaalkan oo socda ayaan galnaa, gaashaanbuurtana dagaal la galnaa? Marka waa lagu kala qaybsan yahay. Xoogag waxay leeyihiin haddaan gaashaanbuurta aan xabad ku ridno, gebi ahaanba Addis Ababa ay nala soo dabamarayaan. Xoogan ciidankuna markay xaggaa ku jahaystaan, dee Addis Ababa wax difaac lama helin, kursigan waa lala wareegi, kadibna amar amarkii ka duwan baa la bixin, ciidamada Soomaaliya markay kasoo baxayaan. Marka fashil weyn baa meeshaasi ee ka iman. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in gebi ahaanba Abiy Axmed uu banjari doono ama uu dhaqaaqi doonin, xaaladduna ay noqon doonto in la dhaho hadda aan hakino midda Soomaaliya dhankaasi, aan hadda u jeesano xoogaga Faana sidii aan iskaga celin haddaan Oromo nahay iyo taageerayaasheenna oo qoomiyadaha maaragtay yaryar maaragtay ama qoomiyadaha sida weyn ugu hoggaansama xukunka oo sida Soomaalida, Canfarta, Benishangul, Gumuska, Waleytada iyo gebi ahaanba Dhabuug iyo qoomiyadaha yararka ee dega ee koonfurta Etoobiya iyo cid kastoo xukunkan ku gowracan inay amarkiisa ay qaadataba in la jiheeyo, Axmaaradana lala dagaalamo, gebi ahaanna lasoo afjaro siyaasadda Tigrayna ee laga hortaga ee kasoo karkaraysa ee dhanka iyo ee waqooyiga dalka Etoobiya. Cabdicasiis, dib baan kugu soo laabanayaa. Dowladda Eritrea waxaa lagu eedeynayaa in ay doonayso inay gebi ahaanba Etoobiya kala qaybsa, ay kala dirto, dalkani uu kala tago. Tigray bay heshiis la galaysaa oo u gacan hadinaysaa oo leeyihin war dad ishuran baynu nahay, aan hal dal noqono. Ciidamada Eritreyaanku weli waxay sii wadaan isballaarinta ay dhulka Tigray gudaha usii galayaan. Weli dowladda Tigray kamana hadlin. Weli waxaa leeyahay Tigray badan baa usoo cabeynaya, soo dhawaada haye halyeeyadanadi ciidanka naga hay. Marka waxaa la leeyahay hadday Tigray iyo Eritrea israacaan oo arrintan ay Eritrea waday ay doonayso inay Eritrea Tigrayga ku sasabato oo idhaha war hal dal aan noqono, gebi ahaanba magaca Etoobiya burburaya. Sababtoo tahay Axmaaro ma Oromay u talin, ma Soomaali bay u talin, yaa loo talin? Hadday qolaba maanta Eritrea tagtay, Tigray bay haddana tegayo oo Eritrea inay la midoobaan oy hal dowlad isla noqdaan rabay. Marka howlahan oo dhan waxaa laleeyahay waa kala taga Etoobiya iyo gobolkan sii dhacaya ee dalkan dal ahaa muddo dheer soo jiray, muddo dheer dad lasku hayay ahaa, laakiin hadda ayay ugu liidataaba le. Marka see kula muuqataa Eritrea inay gobolkii Tigray ay sasabato dhan annaga nagu soo biiro, Etoobiya kasoo go'a?
Eritrea horta janis bay haysataa, janiska ugu fiicnaan hadda haysataa. Maxaa yeelay Eritrea Ethiopia dagaallo waaweyn oo cabaar soo socda kasoo dhexeeyey, maadaama oo markii dambena ay meel iska saartay Eritrea raysay. Laakiin Eritrea waxaa caqabad ku noqonayso ama dhibaato u keenayso markasta isku duubnida Ethiopia. Eritrea caqabad ayay ku tahay. Waan ognahay badda Ethiopia waxaa haysto Eritrea haysato. Haddii laakiin saan ay ku kala jiraan ama ay kala jabaan ama qowmiyad qowmiyad ay noqdaan, Eritrea markaas way iska reebi kartaa, biyo oo ma kabanayso. Laakiin quwadda Ethiopia hadday sii jirto oo sidii hore ay usii dhisnaato, waxaa laga yaabaa inay marka dambe hadda Soomaaliyan bad ka raadsanin ay leeyihiin inay Eritrea ku qaadaan.
Maya, hadday Eritrea Tigray ay raacdo, Etoobiya jiritaankeeda see kula noqonayaan?
Ethiopia way kala tegaysaa. Ethiopia horta wax ka dagaalam horaan oo ugu dhib badan waxay ahayd oo ay ka baqaysay Eritrea, ka baqaysay Tigray ahayd. Tigray hadday raacdo Eritrea, Ethiopia waa lagu kala tegay, wayna u dhamaatay. Xitaa waxaa laga yaabaa inay dib ugu soo laabato Afwarki, nin dhib badan oo aad u dhib badan waaye oo xagga siyaasaddana ku fiican, Ethiopiana is yaqaanaan oo in badan soo jabhadeeyey. Waxaa laga intuu Tigray hadduu sabto oo gacanta ku dhigo, Ethiopia way u dhamaatay. Asagaa laga inuu kuwa kala gumaysto Axmaarada iyo Oromada iyo qowmiyadahan kale. Asaga Afwarki wax naf leh ama dagaalkiisa ka hor imaan karo uma arko. Cidda bes uu iska fiiriyo ama maanta uu leeyahay way ka hor imaan karaan oo haddaad dagaal ku qaado way kusoo jebin karaan ama waad jebin kartaa ama way ka hor istaagi karaan uu leeyahay waa Tigray bes. Tigray hadduu gacan ku dhigo, Ethiopia waa ku daysay. Oromiya Axmaarana isagaa farta ugu meedaaraya. Hadda waxaa leeyahay waxaa Faano dabada ka riixayo oo inay intaan awoodda la soo baxaan Ama Addis Ababa ay haweystaan ama shalay xitaa caasimadda ay qabsadeen, waxaana asaga ayaa gacan ka siinay.
Waa Eritrea.
Marka bataatanba hadday Tigray tagto, Ethiopia waa ku daysay. Annagana saas ayaa noo fiican. Waxaan leenahay Ilaahay ku burburiyo.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo deegaanka ee Soomaalida. Siaad ogsan tahay, deegaanka Soomaalidu waa deegaan dee hadda sharci ahaan hoos taga dalkaas Etoobiya, xukuumadda ka jirtana ay amarka xukuumadda Addis Ababa ee ay ku shaqayso. Hadda kacdoonaa taagan shacabka deegaanka Soomaalidu, guux badan baa ku dhex jira. Jamhadihii ay ugu awooda badneed ururka ONLF Hanjabaado ayay dirayaan, waxay leeyihiin waxaa ka socda Etoobiya nama qabato, oo ahaa in la doonayo in lagu xadgudbo dastuurka dalka Etoobiya, qodobka 39aad oo dhigaya qoomiyad kasta inay geeskeeda isu maamusho, calaamadeeda iyo astaanteeda iyo magaca deegaankeeda inay wadato. Oo haddana maalmihii ugu dambeysay aad maqlaysa in deegaanka Soomaalida magaca laga bedelayo. Marka ururadaasi mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ONLF ay kamid ka tahay waxay ku hanjabayaan haddii sharcigaasi qodobka 39aad lagu xadgudbay ee qoomiyadda iyo dowladdaas maamulkaas inuu xor ahaado, hadday dowladda Etoobiya ay tallaabo isku day dhanka inay u qaado, dee waa inuu xabad bay leeyihin. Marka ma laga yaabaa dhalinyarada deeganka Soomaalida hadda ka faa'idaystaan burburka Etoobiya oo ay dagaalamaan, oo sida Faani iyo OL ay u dagaalameenba inay la dagaalamaan Abiy Axmed, deegaankoodana ay soo ceshtaan, ma laga yaaba oo si wadar ah dagaalka loo wada galo?
Horta sida badanaa ama laog yahay ururkan ONLF waxay ahaan jireen urur dagaalamo oo intaasoo sano soo dagaalami jiray, 40 sano miya ma aqaano meelahaas ay dagaalamayeen.
Ay dagaalamayeen.
Waxaa laleeyahay Etoobiya waan ognahay markay la dagaalami jireen, maadaama dee taariikh dheer ay tahay hadda aanan kasoo sheekeyn karin oo dadka badan ay ogyihiin. ONLF waxaa la yidhi markay dagaalami jirtay Etoobiya, waxaa deegaanka Soomaalida way ka cabsan jirtay. Axmaarada ama Tigreeda ama waxay rabaan bahaadaan, ayagoo intaasoo qowmiyadda ama ciidan leh ama hataa kuwii ay ku jiraan ugu tababarka sarreeyey, ONLF oo markaas jabhadaha duur ku jirta intay waddada u gasho ayay leyn jirtaa maqlay oo eber ka dhigi jirtay. Markii dambe markay u caal waayeen oo ay u tabar waayeen, ay ku rafaadeen maalinkaas Etoobiya eber laga soo dhigaya, dee waxay dhahan war dadkan ma karayne, seen u sameynaa dad nooga soo argooyo? Markii dambe waxay u aasaaseen niman kale u aasaaseen oo deegaanka Soomaalida ka aasaaseen.
Liyu Booliska.
Liyu Boolis u aasaaseen, saasay ku jabiyeen baa layidhi.
Laakiin hadda dhalinyaradu inay ka faa'idaystaan bay rabaan colaadda Etoobiya ka taagan.
Hadda marka Hadda marka maadaama Etoobiya iyadoo horaanbo weyn oo awood leh oo ONLF oo jabhad ay iska celin laasaneed, hadda ONLF marka janis ayaa ugu jira meeshaas inay u gacan haadiso oo meesheed kasii wadato.
Inay dhalinyarada deegaanka u gacan hayso.
Abiy ayaa wuxuu ku sababay marka hore inay noqdaan urur siyaasadeed, inay noqdaan oo imaadaan. Haddana wuxuu rabaa laakiin inuu Soomaali isku mashquul dhexdooda oo ayaga isku diro ayuu rabaa. Saan ognahay marka deegaanka Soomaalida wax horaan Etoobiya uga cabsanaysay ama kor ay uga ilaashanaysay ama ay isla meeshan haddaad gasho dhibaatooyin ayaa ku dhici kar ONLF ay ahayd. Hadda ONLF waxaan leeyahay marka jaaniso badan ayaa usoo baxay. Marka saaxiibka shid waxaan kaloo ku darsan rabaa deegaanka Soomaalida beryahan culeysyo badan ayaa iska jiro. Dad waxaad arkaysaa Soomaali islaynaya. Hadda dhacdadii ugu dambeysay waxaa la sheegay dhacdo aan weli la arkin inay tahay oo aad iyo aad u dhib badan oo Haa, oo Sawrdheer ka dhacday.
Midda Wardheer ka dhacday.
Deegaanka Wardheer horta waxaa la yidhi 6dii sano u dambeysay miyaa isagoo dib u dhac xoogan ku jiray oo aad dadkiisana ay ay ka Gobollada ka dambeeyeen.
Ka dambeeyeen gobollada kale. Haddana ayaga ilaahay
Ayaa haddana waxaa la yidhi colaad dagaalo sokeeye ayaa hareeyey ama dhibaatooyin badan ayaa hareeyey Soomaalida. Marka waxaad u malaysaa dagaalada sokeeye inaan weli waxba laga dhaxlin, qabiil qabiil ku duulo ama jilib jilib isku duulo. Hadda xitaa kuwan waxaa la sheegaya maanta meesha isku laayay inay yihiin laba jifo meesha isku jifo isku, hataa qabiilada Soomaalida markay kor ree hebel ka yihiin, ree hebel ama ree hebel baa la kala dhahaa, laakiin way kala baxaan. Kuwan waxaa la yidhi waa jifo hoose oo isku hoosi ah oo isku meel ku arooraa la yidhi. Haddana waxa dhacdada kale oo haddana maanta dhacdada xanuunka usii yeelo waxay tahay dad xerowye ah oo masaajid qur-aan ku baranayo ayuu nin inta u galay ayuu si xaq darraa ku laaya layidhi. Waxaa kasii horreysaa layidhi arday dugsi dhiganaysa in meesha lagu laayay. Marka Soomaalida waxaad arkaysaa marka dhacdaba maalinba dhacdada inay kasii xun tahay.
Cabdicasiisow, Wardheer dad badan baa ka hadlay. Weli waxaa socota gebi ahaanba sidii arrintan sal meel loogu sameyn lahaa. Ciidamada deegaanka Soomaalida howlgallo ballaadhan ayay wadaan oo waxay qaqabanayaan cid kasta oo lagu tuhumo ama cid kasta oo maaragtay arrintan loo maleeya inay ahayd xoogagii ka dambeeyey, oo dowladdu amar bay bixisay. Ciidanka deegaankuna gobolka si weyn ayay ugu sii qulqulayaan. Sidoo kaleete dad badan ayaa ka hadlaya oo maarata dal iyo dibadba ee jooga, baaqiyo isdaba jooga ayaa kasoo baxaya oo loogu sheegaya dadkaasi deegaankaasi inay gebi ahaanba ee maaragtay ay arrintaasi ay ka tanaazulaan ama arrintan ay noqoto ee arrin maaragtay aan gebi ahaanba la aqbali karin, oo ay ka keenaan inay arrintani ay tahay mid aan loo sii dulqaadan karin. Ayadoo xataa aan ogsoonahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, inay culimo waaweyn oo ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shakuul ay ka hadlaan, ayaguna ay baaq ka soo saareen. Welina qayldhaantu way isdaba dhacaysaa. Dowladda deeganka Soomaalida waxaan rajeynaynaa inay arrintan ay soo afjari doonto. Dhanka iyo haddana Awdal State waxaa ka dilaacday jamhad xoogan oo lagula dagaalami doono baa layidhi Muuse Biixi Cabdi. Jamhaddan waxaa iskale beesha uu kasoo jeeday xildhibaan Maxamed Abiib, waa beesha la dhaho Jibraaciin ayaa ku dhawaaqday, waxayna sheegeen hadduu Muuse soo deyn waayo inay ku dagaalami doonaan deegaanada uu Muuse ka taliyay, magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ay kow ka tahay. Xaaladda Somalilandna way kasii daraysaa oo de waxaan ognahay hadda inay sii kala furfuranayso Awdal State. Waxaa loo gacan haadinayaa ee la dhaho jamhadda la dhihi doono SBB la dhihi doono, iyo maaragtay SSC na way gooday, SSB na way jirtaa Iyadoo Isaaqa waa iyaduna jabhadaasi. Marka xaaladdu aad bay u adagtahay iyadana waqooyiga Soomaaliya maandhaha maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay diraysaa hanjabaado culus oo u diraysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya halkaasi ku sugan, iyadoo Soomaaliya ay sheegtay inay tallaabo culus ka qaadi doonto cid kasta oo sharciga iyo madax banaanida dalka ee ku xadgudubta. Ayadoo soo Koonfur Galbeed inay ciidamada Etoobiya ay aada u buux dhaafiyaan, ciidamo badan ay tababarayaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, welina khilaafka uu taagan yahay Baydhabo iyo ay ku kala fadhiyaan Muqdisho, ama ay dowladda federaalku ay kaga ashtikoonayso gebi ahaanba maamulka Cabdicasiis ee isna ee halkaasi ee ku sugan. Dowladduna waxay leedahay tallaabo culus ayaan ka qaadi doonaa, gebi ahaana maamulkaasi waan soo afjari doonaa. Haddaa xataa ay dhacweyda Baydhabo in la qabsado, ee deegaano kale oo Xudur ka mid tahay ayaa lagu qaban doonaa ee doorashada. Madaxweyne cusub baana la dooran doonaa. Baydhabana waxay noqon doontaa meel si weyn loogu hardiyo oo ma gebi ahaanba ee lagu kala baxo. Barnaamijkeeni gebi ahaanba inta ayaan kusoo garaanudeynaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.